Idil Barkhad ayaa screenshot ka soo qaaday Farxaan call ay ku wada jireen 1 saac iyo bar. Marka taa waxaa la dhihi karaa dee khilaaf kale oo hor leh ayay sababi kartaa oo ka dhexeeya Rasmi Rays iyo Farxaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga ku xiran channelkiisa Conis Official, kusoo dhawaada muuqaalka loo xiisan. Haddii aad ugu cusub tahay, furo gambaleelka si aad nugu xirnaatid oo aad muuqaaladeena aada ula socotid. Haddii aa hore nugu xirnaa jirtay, comment, like ha iloobin, si asxaabtaada aa ula sii wadaagtana share sii dheh. Waayahay, sida aa muuqaalkan kore aa kusoo aragteen, maanta waxaa rabaa inaan laba saddex ka dhaho arrinta Rasmi Rays iyo Farxaan, furiinkooda waxa ka jiro iyo waxa sababay iyo waxyaabaha keenay. Ana hore maana uga hadlin dadka furiinkooda oo ma jecli aan inaan ka hadlo dadka isfura iyo furiinkooda, laakiin tan hadda dan ayaa keentay oo arrinta meel halisa oo weyn ayay mareysaa oo aysan markii hore aysan gaarsiisaneyn. Ugu horeynba, Rasmi Rays iyo Farxaan waxay ahaayeen lamaane aada iyo aad dadka ay u daawan jireen muuqaaladooda oo ay u jeclaayeen. Waxayna ahaayeen lamaaneyaal ee dad badan ay ka maseereen. Qof walbana, lamaane kasta waxay jeclaa inay noqdaan sida Rasmi Rays iyo Farxaan oo kaleeto. Muddo dheer isqabeen, jaceyl badan ay soo wada bandhigeen. Muuqaaladooda YouTube-ka ayaa laga daadaawan jiray ayagoo lamaane daacad isku ah muujinayo, ayagoo isjecel, ayagoo dadka magaranaysaa u sheekeynayo, muuqaalo prank-iya ah, muuqaalo challenge ah, vlog ayagoo u sameynayo dadka ayaa lagu raaxeysan jiray muuqaaladooda. Waxayna ahaayeen lamaane aada iyo aada lagugu daydo. Gadaashoodna waxaa soo baxay lamaanayaal badan. Lamaane kastana wuxuu dhihi jiray sidii Rasmi Rays iyo Farxaan oo kale ayaa jecel inaan. Waayahay, nasiib daro waxaa dhacday labadooda inay isku dhacaan oo xitaa sababtay in Rasmi Rays inta kasoo tagto magaalada Hargeysa inay tagto Nairobi ayay sababtay. Waa isku dhaceen. Dad waxay leeyihiin waa furay, dad waxay leeyihiin ma furin. Hortooda waa furay ma dhigi karna aniga, because Farxaan inta soo fadhiistay YouTube-kiisa ma uusan dhihin "Aniga Rasmi Rays waan furay", ma uusan dhihin. Rasmi Rays inta soo fadhiisatay YouTube-keeda ma aysan dhihin "Aniga Farxaan ay furay". Marka dadka viewska ku raadsanaya oo dhahaya Rasmi Rays iyo Farxaan way kala tageen, xaggee ku aragteen? Xaggee ayuu ku dhahay Farxaan "Rasmi Rays ayaan furay"? Meel uu ku dhahay miyaa aragteen? Meel ay Rasmi Rays ku dhahaysa miyaa aragteen "Farxaan ayaa i furay"? Waa may. Sidaas darteed aniga ma ogin in isfureen iyo in midda kale. Kala saara furiin iyo khilaaf. Lamaana haddii ay iskhilaafaan way isqabi karaan, micnaheeda maaha inay kala tageen. Waxaa muudin miyaaba lamaane isku dhacabo in aysan isqabi karin? Way isqabi karaan. Furiinka lagu sheega waa saddex talaaqo. Haddaba arrinta laisku haysto waxay tahaa, sida ciwaanka kor aa kusoo aragteen, iyadoo khilaafka uu taagan yahay Rasmi Rays iyo Farxaan oo lais haysto oo hawada laiskula jiro, ayaa waxaa dhacday in Idil Barkhad ay soo dhigto barteeda Snapchatka qoraal ay share ay usoo dhehayso Farxaan. Horta waxaa dhigi karnaa share aad u sameynaysaa dhigi karnaa, taasoo ku qaadan, because YouTube-ka xataa markii aniga hadaa soo dhigo qof caana doo share ii dhaho, communitygiisa way dhigi karaa. Arrin kalaasii dhacday marka, taa waa lagu qaataba. Arrin kalaasii dhacday. Arrinta kale oo sii dhacday ayaa ah Idil Barkhad ayaa screenshot kasoo qaaday Farxaan call ay ku wada jireen 1 saac iyo bar. Xaggee lagu arkay 1 saac iyo bar dad wada hadlaayo oo aan lamaane ahayn? Horta anaga si xun uma qaadanayno, si xun uma qaadanayno. Dadka inta badan way ay fasireen, dadna waxay u fasireen in labadooda xiriir uu ka dhexeeyo, iyadana ay sababtay in khilaafka ee Rasmi Rays isaga ka dhexeeyo. Dadka qaarna waxay u fasiri karaan in arrintan ay tahay xalin, inay xalinayso, maybe in ay xalinayso labadooda, ay rabto in isku keento, way dhici kartaa. Laakiin su-aasha ayaa ah isweydiinta mudan: haddii ay daacad ka tahay in ay xalinayso, soo ma aysan kusoo qori lahayn "Callkan waxaan ku xalinayay khilaafkooda"? Ma aysan kusoo qorino. Callkii caadi ah ayay soo dhigtay, inta screenshot kasoo qaaday, wax qoraal ma aysan soo raacin. Marka taa waxaa la dhihi karaa dee khilaaf kale oo hor leh ayay sababi kartaa oo ka dhexeeya Rasmi Rays iyo Farxaan, because screenshotkaas shaki badan ayuu abuuri karaa. Because qof walbaa dareemi karo dad lamaane ah oo aan waxba aan ka dhixin oo hal saac iyo bar hadlaayo oo haddana soo qorin reasonka iyo waxyaabaha ay ka hadleen. Maanta haddii aan gabar youtuberada aan la hadlo ama qof kale wiil youtuber haddaan la hadlo.
Oo hal saaca wada hadalno, qoraalka ayaa soo raacinaya. Waxaa leeyahay qof hebel hebel oo caane ayaa wada hadalnay, waxaa ka wada hadalnay waxaas waxaas. Laakiin arrintaani haddii si saxa loo eego, shakeeda ayay wadataa. Labada mid ay noqon kartaa: in labadooda ay wax ay ka dhexeeyaan iyo in Idil iyo Rasmi Reys dagaal uu ka dhexeeyo, arrintaani ay kusii horinayso way dhici kartaa. Idil, waxaa lagaaga baahnay at least in aad qoraal soo raacaysid oo aad dhahday anigii walaalkii Farxaan waxaan ka wada hadalna saan iyo saan, ama inaad dhahdo anigii walaalkii Farxaan waxay xalinayna khilaafka kala dhexeey Rasmi Reys. Haddii aad soo raaci lahayd, shakiga wuu bixi karaa. Laakiin waxaa sameysay arrintii unbaa dab kusii shiday, aa cirka sii gelisay arrintu. Hadda soo dhaweyd maalmaha la xalinayaba oo dad badan ay isku dayayeen inay xaliyaan ayaa dab kusii shiday. Haddaba daawada, adiga maxay kuula muuqataa arrintaa, adoo maskaxdaada isticmaalaya, adigoo qof kale raaci ra'yigiisa, adigoo qof kaleeta aan eegeynin? Adiga dhiibo fikirkaaga. Arrintaa maxay kuula muuqataa? Ani ahaan waxay ila muuqataa arrintaa in meeshaan ee wax uu ku jiro. Soomaaliya waxay ku maamaadaa timir balafaa ku jirto. Arrintan waxbaa ku jiro, ani sidaas dhahaayo, because dad caan anaga waa la hadalnaa, qoraal baa soo raacinaa, qofkan maanta waxaan ka wada hadalnay, amba sharaf bay ihin inaa qofkaan la hadlo, qoraal la soo raaciyaa. Laakiin dhac one hour iyo baraa la hadlayaa, screenshot laga soo qaadaya, statuska lasoo saaranaya bilaa reason. Maxaa ka wada hadasheen? Dadkuma u xaqiijisid. Haddii arrintan uu wardanaasho ay kaa tahani oo aad walaashaa ku dulminaysane, taa gooni waay. Kuley qalbigaaga Ilaahay ha og, aniga kuma jirno qalbigaaga. Waxa ula jeedid iyo waxa arrintan ka wadid adiga og. Waayaha, jaceylka ku imaada social media muxuu sababaa? Jaceyl kasta oo social media ku imaado ugu dambeyn meel xun ku dhamaadaa. Ha ku dayan lamaane social media, amba Facebook ha iska guursadaan, ama Instagram ha iska guursadaan, ama YouTube ha iska guursadaan, ama TikTok ha iska guursadaan. Lastiga waa uu kii meel xun ku dhammaan lahaa. Sida saxda ah waa sidaas. Arrintaana waa ujeedaa, kulli lamaane waxay ahaayeen social media iska bartay, social mediana isku furay. Haddaba waxaa la gudboon Farxaan iyo Rasmi Reys. Farxaan iyo Rasmi Reys waxaa la gudboon in ay isku soo laabtaan oo reerkooda ay dhaqdaan. Dad baa ku faraxsan Rasmi Reysna maanta niman ayaa doonanayo, Farxaanna gabdho ayaa doonanayo, oo labadooda waxay ku fikirayaan in ay sii kala fogeeyaan. Haddaba arrinta idinku habboon labadiina ayaa ah in aad labadiina ta fikirtiin, aad labadiina isku laabatiin, idinkoo dadkaas meel iska dhigayo, idinkoo aanan sugayn gacan saddex inaydan dhexaadiso, in idinka aad isxalisiin. Waa midda keliya, daawada keliya oo idinku habboon waa idinka taas waaye. Laakiin intaan leedihiin gacan saddexaad sugeynaa, gacanta saddexaad waa tan idin burburinayso. Ha sugina gacan saddexaad oo idin xaliso. Waa ujeedaan Idil Barqad waxay sameynayso, hal saac bar screenshot laga soo qaaday, soo saarnay. Taa hadda xalin miya? Xalin maana, waa sii kala fogeyn kala waay oo lasii kala jiidayo. Marka arrintaasna waxay u baahan tahay baaritaan. Idil Barqad, haddii waxaan aad ka wadid xumaan soo sheeg, haddii waxaan aad ka wadid wanaag soo sheeg, oo arrintan si loo daba tago waa in jawaab degdeg ah kasoo bixisaa, because khilaaf ayaa taagan, dab ayaa shidan oo weli aan la damin. Dabkiioo weli la damin ayaa haddana adina dhinacaaga dab kale cusub kasii shiday. Haddaba waxaa laga baahan yahay dabka aad shiday inaad na damiso, kan kaleetana aad soo damiso. Maaha in wixii aad dab kale aa kusii shidid. Warar kaleetana way jiraan oo Rasmi Reys waxaa laleeyahay niman kale fanaaniina ayaa raadsanaya kuwaa, laakiin baaritaan kusoo sameyn doonaa, waa soo bandhigi doonaa. Laakiin hadda arrintaa Rasmi Reys, Idil Barqada taagan oo caddeyn cad aan u baahnaynba oo banaanka iskeentay. Idil kolley ani ma dhihi karo Idil Farxaan ayay jeceshaha anoo hubsan, laakiin hal saac iyo bar wixii laga hadlayay waan jeclaan lahaa in ay Idil inta soo fadhiisato ee sheegto, ee soo bandhigto, si dadka ay ugu daawoobaan waxa meesha ka socdaan ay u fahmaan. Maalin walbo waxaa maqlaysaa lamaane ayaa isku dhacay. Lamaanayaasha isku dhacaya waa kuwa social media guurkooda ka bilaabmay iyo jaceylkooda ka bilaabmay. Weli ma arkin lamaane meelo kale ka imaado oo dar alle isku guursaday oo social media mataqaanaa kuwooda camal u dhaqmaayo. Nolosheeda ma arkin. Arrintan khilaafka Rasmi Reys iyo Farxaan inuu sax yahay waxaa ku ogaa kartaa gurigeeda Hargeysa xataa ay ka degneed waa ay kasoo tagtay, Nairobi ayay iska dhiibtay. Isagana meelihiis ayuu wareeganayaa. Markii su-aal laga weydiiyey arrinta Rasmi Reysna shib ma ka jawaabaya, markii Idil laga weydiiyeyna shib ma ka jawaabayso. Marka koley waa arrin dhibkeeda wadata, mana jecli family Inay isdagaalaan, inay isdhaqdaan ayaa jeclahay, laakiin cidii dab kusii shidayso, family dhisan ku fikiraysa in ay dumiso, waa xanuun. Maanta laba qof isqabto, haddii mid kamid aad rabto inaad inta ka furato adig guursatid, ogow adigana qof kale inta imaado berito ayuu kaa furanaa, kaana guursanaa. Raadsan new face, ha raadsan old face weliga. Waxaa la hadlayaa dad ku faraxsan dadkaas khilaafkooda, amba ninkii ku faraxsan Rasmi Rays in la furo oo asaga rabo inuu guursado. Haddaa beri guursatid, nin kale ayaa sida ada ninka ugu furatay kaaga furanay. Gabadhii ku fikiraysa in sidoo kaleeto ee Farxaan ay ka furato Rasmi Rays, idina ay guursato, ogow gabar kale ayaa inta berita imaado ayay adina kaa furanaysaa oo sidii aa ku samaysa Rasmi Rays kugu sameyn doonto. Weligaa raadsan new face, ha raadsan old face. Weji xumana kala kulmin. Waaya, ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Waxaan oo balana muuqaalka muuqaalkiisa xiga iyo anigo caafimaad qabno. Macsalaam.
Ganja gaarigii waa banja, daaqadaha dalac ka bax hadda tahay walac. Ani qori ma wato, mana galo dagaal, laakiin hawada dhex duula. Indhaha yaree waxaa loo jeeday ku qosol, rolkuna waa 100 100. Arsenal dagaalkooda waxaan ka ahay dhago, haddii i tashkiiliyana waxaan iska dhiga doqon. Hey waiting, why if you keep talking I will say.